بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اسأل أمورنا وأمور المسلمين كلها يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رب اشرح لي صدري رب اشرح لنا، رب اشرح صدرنا ويسر لنا أمرنا واحلل عقدة من لساننا يفقهوا أقوالنا يا رب العالمين. الحمد لله. Caawa waxaan bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, suurad cajaa'ib ah, suurad qiimo badan. Qur-aanka Ilaahay waa wada mucjis, waa wada cajaa'ib, waa wada xikmad, waa wada mawcida, waa wada axkaam, waa wada mutashaabih, waa wada cibro. Suurad kastood ku jirtaa khaaskeeda ayaa waxa ay u leedahay fadli dheeraad ah, waxay u leedahay nimco weyn, waxay u leedahay khushuuc u khaas ah. Suuraddan caawa bilaabaynaa suurad aad iyo aad u macaan badan, u cibro badan, u qiso badan oo cajiib badan, qof kasta uu jeclaysto weeyaan. Waa suura Ali Cimraan. Suura Ali Cimraan waa suura madaniya, waa qur-aankii kusoo degay Madiina. Suura Albaqara waa suura waa madaniya, sidoo kale suurat Alfaatixa waa suura makiya. Idan tartiibka suuradaha marka xagga tirada suuradaha hadda aan eegno, waa suuraddii saddexaad. Suuraddii saddexaad min suurat Alfaatixa waa suuradda koobaad, Baqra suuraddii labaad, Ali Cimraan suuraddii saddexaad. Idan waxaan hadda soo marnay markaa suurad maki ah oo Faatixada ah iyo suurad madani ah oo Baqra, suuraddii labaad ee madaniya aynu hadda ku jirnaa. Aayadaheedu waa 200 oo aayadood. Suuraddani waxay leedahay sabab nusuulo fara badan, dhowr ah. Sabab nusuulkeedaasuna wuxuu ku qotomaa laba qodob un. Labada qodob ee uu ku qotomaa waxa weeyaan sida ay suuradduba ka hadlayso ama mowdica suuradda, yani mowduuca ay suuraddu ka hadlaysaa uu yahay tawxiidka. Suuraddan waa suurad ka hadlaysa tawxiidka. Tawxiidka ayay ka hadlaysaa, siday ku bilaabanaysaba Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Dhowr meelood oo kalena aynu ugu tegi doono, ilaa taqriiban shan meelood oo kale aayado yani tawxiidka ay kaga hadlayso. Idan suuraddani waa suurad ka hadlaysa tawxiidka. Sida awgeed sabab nusuulkeedu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb ku hadlaysa tawxiidkaasi oo taqriiban 88-ka aayadooda ugu horeeya oo dhan oo ka hadlaya wafdi Najraan qoladii la odhan jiray, ama maxay ahayday wafdigii Nabiga sal slam u yimid ee nasaaradahaa, ee marna iyaga Yahuudda ay wada doodayeen, marna Nabiga la doodayeen, oo tawxiidkaasi markaa ka hadlaysaayo. In badan oo aayadda suuradda kamid waxaynu ku tegi doonaa dood iyo lafdiga xaaja oo kusoo arooraya ama dood iyo munaaqasho ayagoo ku doodaya, liano dadkaasi nasaara waxay u haysteen Ilaahay ama inanka Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa. Marka suuradana mar waxaaba la dhaha Ali Cimraan oo loogu magac daray. Idan markaa qayb ka mid a sabab nusuulkeeda wuxuu ka hadlaya tawxiidkaas ayuu ka hadlaya iyo aayadaha kusoo degay wafdiga Najraan iyo maxay qisooy xujajkii iyo doodihii dhex maray ayaga iyo Nebiga sal Alla aleyh wasalam. Qaybta labaad ee sabab nusuulkeeda uu ka hadlaya waxa weeyaan qaswatu Uxud. Suuraddan marka laga yimaado qaybta tawxiidka, aayadaha dambe sisadka hore iyo qaybta hore marka laga yimaado, aayadaha dambe waxay ka sheekeynayaan wixii dhacay qaswatu Uxud iyo maxay ahayd xaaladihii ay mu'miniintu mareen ee kala wada duwanaa. Idan marka labada qaybood buu ku aroorayaa sabab nusuulkeeda. Magaceeda xidhiirka uu la leeyahay suuraddan, magaca loo bixiyay Aali Cimraan iyo magaca iyo maxay xidhiir ka dhexeeya suuraddan. Maadaama nirahnay waxay ka hadlaysaa tawxiid, oo mowduuca suuraddani wuxuu yahay tawxiid, waxay ka hadlaysaa Ilaahay kelinimadiisa. Fa idan nasaarada waxay aaminsan yihiin inuu Ciise yahay ibnullah, barkoodna waxay aaminsan yihiin inuu Ciise yahay Ilaahayba. Fa idan waa tawxiidkii wax ka hor imanaya iyo waxdaaniyadda Ilaahay. Sida aawadeed baa suuradda la Aali Cimraanoo Nabiyullaahi Ciisa waa min Aali Cimraan, reer Aali Cimraan buu ka yimid. Idan.
Waa cid Ilaah reer Ali Cimraanna reer Ilaahay doortay buu ahaa. Reerka Ilaahay doortay, ina Allaha, sidan suuradda ugu tegi doono, ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana. Reerka Aali Cimraan ee Ilaahay doortay, aabbaha wanaagsanaa iyo hooyada wanaagsanayd, inantoodii ay iska dhaleen ee Maryama ee dahirnayd, inankii ay dhashay weeye Ciise. Idan saasuu markaa xidhiir ula leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan ku soconno insha Allahu raxmaan. Waa suurad aad iyo aad u macaan badan, aad u tadabbur badan. Ilaahayna subxana watacaala quluubteena ha ku dhaqangeliyo, hana ina fahamsiiyo, camal wanaagsanna Allah inoo raaciyo, faham iyo camal wada socda Allah inoogu daro. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Qaala Allahu tacaala, Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay alif laamiim. Horey sharxeeda usoo akrinay. Allahu aclam bimuraadihi. Alqur'aan huwa almucjiz daa'iman ilaa suwar, yani fi hadi suura, suurati Ali Cimraan iyo dhowr suuradood oo kale mooyaane, suuradaha ku bilaabma xuruufta muqadacada, xuruuf almuqadaca ku bilaabma, sida alif laamiim, xamiim, daasiib, suuradahaas ku bilaabma badana aayadda ku xigtaa waxay ka hadlaysaa Qur'aanka, ilaa suurado yaro koobanoo sida suurati Maryam oo kale oo kaafaya cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya iyo alif laamiim allahu laa ilaaha illaa hu oo hadda tawxiidka lagu bilaabay mayno. Badanaa aayad suuradaha kale oo ku bilaaba xuruuf almuqadaca waxaa ku xiga, sida aynu soo marinay suurat Albaqara, alif laam miim dalika alkitaab, saasoo kale waxay ka hadlaan Qur'aanka. Xuruufta marka laga hadlo oo la yidhaha icjaas weeyaan, keena bal xuruuftan oo kale, alif laam miim oo kale keena. Wadinkii Carabiga maahir ku ahaa luuqadda Carabiga ee Quraysh waxay lahayn suuq loodhan jiray suuq alcukaad loodhan jirayo, gabayada ay kusoo bandhigaan oo tartan lagu galo baxar waxay ku ahaayeen cilmi waxay baxri ku ahaa, yani cilmigan gabayga laydhaa, shicirkay balaayo ku qabeen. Idan markay yidhaahdeen waa shicir Qur'aanku, bal huwa shaacir weeyaan, waa tan lagu alif laam miim oo kala keenay. Marka daa'iman waxay ka hadlaan aayadahaasi, waxa ku xigaa waxay ka hadlaan Qur'aanka ilaa bacdu suwar mooyaane. Marka Allahu aclam bimuraadihi. Bacd almufasiriin waxay ka sheekeen alif waxaan u taagay, laam waxaan u taagay, miim waxaan u taagay, way fafasiraan, laakiin waxaan ku dhaafinaa oo ugu wanaagsan Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa yaqaana xikmadda ku jirta. Allahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alle xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxaa jira ilaahyo, ilaahyo kalaa jira. Ha odhanin Allaahu ilaahay weeyaan, laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Macnahaasi waa khada. Ilaah la caabudaa jira. Qof kastaa waxa uu caabudabaa ilaah u ah. Mid baa naftiisa caabuda, mid baa shaydaan caabuda, mid baa shamsi cadceedda caabuda, mid baa samada caabuda. Every person, qof kastaa wuxuu caabudaba u ah ilaahay. Mid baa dibiga caabuda, ilaahiisu waa dibiga. Ilaahun maca Allah. Idan qof kastaa wuxuu caabudaba ilaah u ah. Laakiin maxaan odhanaynaa? Laa ilaaha, ilaah xaqa lagu kuwaasi ilaahay haawey, laakiin maaha xaq, waa maxay? Aaliha baadil ah weeyaan, waa baadil oo cibaadada aad u cibaadaysanaysid sax maaha, waa khada, waa cibaado baadil ah. Idan waxaa leedahay Allahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay, oo salaad iskale, oo soon iskale, oo sake iskale, oo baryo iskale, oo wax kasta isaga in loola qasta Allaha iskale, ilaa huwa, isagu weeyaan, cid kale ma jirto. Allaha cibaadadu ay xaqa u tahay waa isaga. Alxayu halka waa nacti. Alle waa Allaha alxayu, Allahu alladii alxayu, alle waa Allaha xayiga ah oo nool, laa yamuut, yani khilaaf albashari can alkhaaliq. Basharka Ilahi subxana wataala muxuu kaga duwan yahay? Basharka way dhimanayaan, kullu man calayha faan, walaakin rabu alcaalamiin alxay wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan alxayi waa Allaha xayigee nool. Alqayuum iyadana tafsiirkadan soo maray markaan akhriynay aayatul kursiy. Allaha qayuumkan cid u baahnayn isagu ee qayuumka ee isku filan, Allaha qayuumka ee mudabbirka ee maamulaya arrimaha bani aadamka, arrimaha khalq cidda u abuurtay oo dhan Allaha maamulaya, Allaha arrimaha bani aadamka isagu maamula ee kala dabara ee kala wada, Allahaas weeyaan. Nazala, alla waxa uu soo dejiyey, calayka, korkaaga. Nazala calayka alkitaab, Ilah subxana wataala wuxuu kusoo dejiyey korkaaga Nabi Maxamed sal slam alkitaab, kitaab buu kusoo dejiyey. Nazala, wuxuu kusoo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaab, bilxaqi, isagoo dhab ah, yacni kitaab xaq ah oo sugan oo kitaab alqur'aan ah Ilaah kusoo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan, rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey. Kitaabkani muxuu rumaynayaa? Kutubtii isaga ka horreeyey, oo kutubtii ka horreeyey Zabuur, oo kutubtii ka horreeyey Tawraat, oo kutubtii ka horreeyey Injiil, kul alkutub, yani wixii ka horreeyey buu rumaynaya. Laa nufariqu bayna axad, ma bayn. Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu rumeeyo kitaab kasta. Idan kitaabkani waa musadiq limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey rumaynaya. Wa anzala atawraat, alla waa Allaha soo dejiyey sidoo kale Tawraat iyo Injiil labadaba. Tawraatna Allah soo dejiyey, Injiilna Allah soo dejiyey. Min qabl, hore ayuu usoo dejiyey, ka hor, yacni kitaabkan Furqaan ama kitaabkan Qur'aanka horadii waxaa Ilaahay soo dejiyey ka hor kutubtan Towraad iyo Injiil. Hudan, xalay yihiin hanuun, linnaasi, ay dadka u yihiin. Wa anzala alfurqaan, Furqaan Ilahay waa soo dejiyey oo ah kii xaqa iyo baadilka kala saaray. Magacyada kitaabka Qur'aanka waxaa kamid a Qur'aan baa la yidhaahdaa, Furqaan baa la yidhaahdaa, sidoo kale magacyadiisa ka mid tahay. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooba oo ka gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabun shadiid, cadaab waxay leeyihiin daran. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina, kuwa, kafaruu, ka gaaloobay, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay beeniyey, lahum, kuwaas waxaa u sugnaaday, cadaabun shadiid, cadaab daran, aad u adag, aad u daran baa u sugnaaday. Wallaahu alle casiizun, waa Allaha haalibka ah ee cid alla cid ka adkaan kartaa jirin. Isku day, si kasta isugu daya, cid ka adkaan kartaa jirin, oo duntiqaam, argoosna u saaxiiba. Oo siduu uga argoosanaya? Sifatul argoos waa sifa bani aadamka lagu yaqaana. Ha Ilaahay se ugu sugnaanaysa? Nacam, Ilahay waa kaga argoosanaya rumaynta ay rumayn waayeen oo cibaadaysigooda.
Ilaahay jahanamiya naar buu u diyaariyey, daasit naar baa u sugaysa markaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi, isaga, shay-un, alle shayna kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi, arlada dhexdeeda ahaday, walaa fi samaa, samada toona. Ilaahay waxba kama qarsoona, shay samada ahaday, shay arlada ahaaday toona. Huwa Alle alladii, waa Allaha, yusawirukum, idinku suuradeeya, idinku qorqora, idinku suuradeeya, fil arxaam, raximka dhexdiisa, makaanka raximka, ilmagaleenka, kayfa yashaa, sida uu doono. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah, alxakiimu, ee xikmad ama falka suuban, xikmadda sugan, xikmadda iyo xukunkaba iskale, ama Allaha falka suuban, Allaha wuxuu fulinaayo xikmadda uu ka leeyahay og. Daa'iman naxnu albashar waxa laga yaabaa inaad wax samaynaysid oo aadan garanayn waxa aad samaynaysid waxa ka dhalan doona ama sababta u samaynaysid. Laakiin Allah subxana watacaala waa Allaha waxaan uu samaynayo xikmad kale, xikmadda uu ka leeyahayna garanayo. Waa Allaha markaa falka suuban. Huwa Alle alladii, waa Allaha, anzala, soo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kusoo dejiyey, kitaabkan Qur'aanka ah. Minhu, kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat. Minhu aayaatun muxkamaat, aayaatun minhu, minhudan waa khabar muqadam markaas. Minhu waxaa ka mid ah markaa kitaabkii aayaatun muxkamaat, aayado sugan baa ka mid ah. Hunna, aayadaha markaa muxkamaadka oo sugan oo cad, ummul kitaabi, kitaabka hooyadood weeyaan, kitaabka Qur'aanka hooyadood weeyaan. Kitaabka waxaa ka mid ah waa ukharu, kuwo kale na kitaabkay ka mid yihiin, kuwaasoo mutashaabihaat, isku egeg. Kuwo kale, aayado kale oo isku egegna kitaabkay ka mid yihiin markaa. Fa ama aladiina, kuwa, fii quluubihim, qalbiyadooda ay ahaatay, zayqun, leexasho, kuwa qalbigoodu uu leexanayo, uu leexsan yahay, fayattabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha, wuxuu iskaga ekaaday, minhu, kitaabkaas waxa isku egeega mutashaabiha ayay raacayaan, ibtiqaa'a alfitnati, raadin ay raadinayaan fitna daraaddeed, wabtiqaa'a ta'wiili, iyo raadin ay raadinayaan tafsiirka mutashaabiha, tafsiirkiisa raadin ay raadinayaan daraaddeed. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, tafsiirka aayadaha mutashaabiha tafsiirkooda ma oga, ila Allah, Ilaahay mooyaane, iyo sidoo kale waalraasikhuun, kuwa raasikhiinta ah oo fil cilmi, cilmiga raasikha ku noqday, kuwa cilmiga ku raasikhay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan markaas, aamanaa, waan rumaynay, bihi, Alle, kullun, dhammaan, ay kullun min almutashaabihi waalmuxkam, kullun min almuxkami waalmutashaabih, muxkamka iyo mutashaabihuba, min cindi rabbinaa, Ilaahay agtiisa ay ka hadeen, Rabbigay agtiisa bay ka yimaadeen. Wamaa yadakkaru, mana waantoomo oo kuma waantoomo aayadahan, ilaa ulul albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkaa mooyaane. Rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubtayada ha leexin, bacda id hadaytanaa, intaad hadaysa kadib, wahab lanaa, noo hibee, min ladunka raxma, agtaada naxariis nooga hibee, innaka adigu, anta adigu Allow, adiga ayaa alwahaab, Allah wax hibeeye ah, Allaha hibeynta iska leh ee wax hibeeya adiga ayaa ah. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, waxaa tahay Allaha kulminaaya dadka, liyowmin, maalin, laa rayba fiih, maalin baad dadka kulminaysaa aan wax shakiyi maalinkaasi jirin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu almiicaad, ma Ilaahay ma khilaafo ballamaha. Hadan qiyaamuhu sida Allah subxana wataala ugu ballan qaaday buu ku imanaya. Aayadaha sharaxoodu muxuu? Allahu aclam bimuraadi alflaameen. Aayadan Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waxay bilow u tahay oo muqadim u tahay, saan sheegnay, suuraddan iyo waxa ay ka hadlayso oo dhan oo ah towxiidka. Sidaa lagu bilaabmay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddan saddexaad, nazala calayka alkitaaba minhu aayaat, nazala calayka alkitaaba bilxaqi.
Waxaa ku jira halkan laba ficil. Mid waa nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi iyo wa anzala tawraata walinjiil. Muxuu yahay markaa farqigan u dhexeeya nazala calayka alkitaaba, Ilaahaya waxaan kugu soo dejinay kitaabka bilxaqi, Nabi Maxamed ilahi kule waxaan kugu soo dejinay, Nabi Maxamed oo korkaa kusoo dejinay kitaabka bilxaqi isagoo dhab ah, musadiqanna rumaynaya limaa bayna yadayhi. Nabi Maxamedo waxaan kugu soo dejinay kitaab rumaynaya kutubtii isaga ka horreysay. Halkana waxaa la yidhi anzala tawraat. Muxuu yahay markaa farqigan u dhexeeya anzala iyo nazala? Ficilkan mid waa mudacaf oo waa la tadciifiyey. Ficilka aslahaan wuxuu ahaa nazala, kan kalena anzala waa nazala. Idan ficilka nazala wuxuu sheegayaa kitaabka Qur'aanka in la soo dejiyey maxay? Maratan fatra bacda alfatra, marba muddo lasoo daynaayo, lasoo dejinayo. Nabiga sal alayhi wasalam isagoo cumrigiisu yahay 40 jir baa waxyiga lagu bilaabay. Idan Qur'aanku wuxuu soo degaayay muddada u dhaxaysa 40 sano oo nebigu 40 jir ahaa ilaa iyo markii uu dhimanayay, oo aayadihii ugu dambeeyey ee Suurat Albaqara aan kusoo marinay, aayaddii ugu dambeysay wattaquu yawman turjacuuna fiihi oo ilaa 9 habeen meelahaasuu nebiga sal sii noolaa. Ilaa muddadaas uu nebigana ku dhintay calayhi salaatu salaam 63 sannadood ama 63 sannadood, muddada udhexayso ah 23 sannadood ayuu Qur'aanku soo degay. Idan soo degitaanka noocaas ee Qur'aanku soo degayay oo ah muddo haddana muddo haddana muddo, yani muddo uu soconayay oo 23 sano waa muddo dheer. Marba suurad baa soo degaysay, marba aayad baa soo degaysay, aayad kale haddana soo degaysay, aayad kale, marba jis, marba nooc buu Qur'aanku soo degayay, mar maki baa soo degay, mar madani baa soo degay. Yacni soo degitaanka noocaas oo Qur'aanku sidaa u soo degayay baa ah nazala, oo hal mar Qur'aanku ma soo degay. Marka la isticmaalo lafdiga nazala, waa Qur'aanku inuu soo degayay marba in, marba in, marba in, oo muddada istimraarka, yani waqtiga ah oo 23-ka sano oo isdaba socday baa ah nazala, oo aanu Qur'aanku markaa kuma soo markaas uu 23-ka sano aanu kusoo degay yani jumlatan waaxida. Waa kuwii lahaa Carabtii, maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waaya hal mar isagoo ah jumlatan waaxida? Hal mar maa lasoo dejiyay kitaabkan Qur'aanka oo 114-ka suuradood iyo 30-ka jisba hal mar maa lagu dhiibin? Idan Qur'aanku muslimiinta waa la tababaraya, maalinba in baa loo soo dejinaya maalinba. Waynaga arkaynaa Qur'aanka makigii markay hadha u galan arki doontaane muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaya? Tawxiidka, ilaahnimada, rububiya, tawxiidku ka shekeynaya iyo jannada iyo naarta daa'iman. Tawxiid Qur'aanka madanigana wuxuu ka hadlaya waa dadkii oo Ilaahay bartay oo Ilaahay caabuday, kadibna axkaam iyo tashriicaad buu ka hadlay. Marka marba iyo marba heer buu usoo degay. Ansale marka la yirahdana waa maxay? Waxa weeyaan hal mar kitaabka lasoo dejiyo. Fa idan kitaabka Qur'aanku muxuu kaga duwanaa kutubtii iyaga ka horeeyey, isaga ka horeeyey oo Towraadii Injiilaha? Towraadii Injiil waxay soo degeen hal mar. Nabi Muuse calayhi salaam markuu u tegey Ilaahay subxana wataala oo ballan kala lahaa, maxaa la soo siiyey? Looxii. Wa akhada alalwaaxa wa akhada biraasiha wakiilaha wa alqa alalwaax wa akhada biraasiha. Looxii Towraada uu yaallo, kitaabkii Towraad baa lasoo siiyey. Idan kutubtaasi hal mar baa lasoo dejin jiray. Oo fi suurat Almaida lagu tegana iyagoo leh waxay doonayaan inay ku weydiiyaan, yasaluka ahlulkitaab an tunazala calayka, inay kugu soo degto sidii maxay inay su'aala ku weydiiyaan si Nebi Muuse oo kale, kitaab muu kugu soo dega hal mar. Idan kutubtaasi hal mar bay soo degi jireen oo waa anzala. Markaas anzala haddii la yidhaahdo waa hal mar inay soo degeen. Bacd alaxyaan waxaan aragnaa Qur'aanka laftarkiisii, halkaa ereyadaas aad u fahma, Qur'aanka laftarkiisa oo loo isticmaalayo anzala. Masalan inaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Sababta markaana anzala Qur'aanka la yidhi baad oran. Qur'aanka marka hore nazala la yidhi oo muddo muddo u soo degayay, haddana sababta inaa anzalnaahu maxay tahay markana? Markana waxa weeyaan Qur'aanku wuxuu soo degay marka koowaad asliyan, Qur'aanka marka laga hadlayo wuxuu soo degay laba goor. Yaa xibaayi, yaa mujtahidaat, yaa daalibaat, maskaxdiina xoog u fura. Qur'aanku wuxuu soo degay laba jeer. Marka koowaad Looxul Maxfuudkuu ku yaalay, kadib Qur'aanka Looxul Maxfuudka laga soo dejiyey min asamaa, waxaa la keenay min Looxul Maxfuud ilaa Beyt Alciza la keenay. Marka min Beyt Almacmur ilaa Beyt Alciza la keenay. Marka Beyt Alciza la keenay waa anzala, oo Qur'aanka isagoo duuduuban baa Looxul Maxfuudka laga keenayo, waxaa la keenay Beyt Alciza. Marka isagoo hal mar la keenay Beyt Alciza la keenay, waa samaa dunya, waa halkan la amraya Malku Jibriil inuu kolba aayad qaado, kolba inta la amro unbuu soo qaaday. Markaasi waa anzala, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Markaasoo kale oo Qur'aanka maxaa la soo dejiyey? Shahr Ramadaan hal mar baa la soo dejiyey. Nebi Maxamed markaa meeshaas marka insha Allah suuradda galan ka sharxi doona iyadana.
Idan markaasi waa anzala halkan lagu isticmaalo Qur'aanka waa marka la keenay samaa addunya, laakiin inta kale oo Qur'aanka nazala loo isticmaalayo waa wixii ka dambeeyey markii la keenay samaa dunya, oo malakul Jibriil marba intuu Ilaahay subxaana watacaala uu amro oo lagu dhahdo maantana intaa qaad oo Muxamed calayhi salatu salaam u gee, inta uu soo qaadayo ka dambeeya maxaa la odhanayaa? Nazala. Ma fahamteen ya daalibaat? Ma fahamteen halkaas ya daalibaat? Muudka ka baxa, ma fahamteen? Hodan walhad, ma fahamteen? Warda, codkiina ma maqlaayo.
Waan fahnay, macalin.
Alxamdulilah. Allahuma sal, allahuma sal ya rab, ilaahu noo yasir, ilaahu noo yasir. Soo si fiican maydaan fahmin halkaas? Maasha allahuma baarik. Waayahay. Aayadan kale, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Macidaan maqlayn baa jirta, may maqashaan?
Haa, ustaada.
Allahuma baarik, jazaak Allah khayr. Tamam. ربنا لا أيضا إن الله هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. الله سبحانه وتعالى يعني ومن آياته بكم تهي أما وحيابا ربي النمضة يا إله لماذا كتوسينايا إلهي مركا آيات يعني قفك إنكرسان ربي سبحانه وتعالى كل دليل كفلا من يا هل كان رحمك هو يدا كل حبور بني آدم ربي هين يا سورة ديا يا قرقرة mid baa cadaana yaa halkaa kusoo cadeeyo shakligiisa cadaan kaga dhiga, mid baa madow ah yaa kusoo madoobeeyey, mid baa maxay heday isagoo acma oo indho lahayn dhasha yaa kusoo halkaas yaa sawireeyey oo suuradeeyey oo qorqoray? Rabbulcaalamiin. Idan waa min maxay adilada ku tusinaysa Rabbi rabbinimadiisa. Maha aayad kale layska akhrinay, waa Rabbi ilaahnimadiisa ilaah ayay ku tusinaysaa. Ina Allah ilaahay he huwa alle alladii yusawirukum fi larxaam, riximka dhexdiisa oon wax alla wax awoodi kara riximkaas inuu ugu tago uu idinku soo qorqoro idinku. Iminka waxa la gaaray casri ama teknolojiyad la yiraahdo sankaan raba inaan dheeraysto, indhaha fariyaha ama dibnaha rabaa inaan ama bishimaha rabaa inaan durto oon weyneeyo ama yareeyo ama kadaa sidaa sameeyo, inaan isqorqoro, quruxdeeda wax ku daro, quruxdeeda iskan isa wax yeelo. Laakiin cindamaa kunta fi yani markaad ku ahayd raximka hooyada janiin aad ahayd, yaa kusoo suuradeeyey? Yaa kusoo shakligan kuu soo sameeyey? Haddaad indha waaweyn laheedahay, haddaad indha yar leedahay, mid baa shiinees ah oo indha yar yar leh, mid baa indha waaweyn leh, mid baa maxay ahayd indhihiisu buluug yihiin, mid baa indhihiisu madow yihiin, mid baa indhihiisu bunni yihiin, mid baa asmara, mid baa xasaana, mid baa cadaana, mid baa madow, mid baa buniya, iyo mid baa timo adag ku dhalay, mid baa timo jilicsan ku dhalay. Yaa qaabkan usoo suuraday? Ilaahay. Oo yaa amray sidan? Cidna. Kayfa yashaa, isagaa dooray oo sidan muxuu kalaha? Allahu aclam, isagaa og. Xikmad baa ku jirta. Sidanaad ku qurux badan tahay marka sidan waa sida aad ku qurux badan tahay Allah subxana watacaala uu kuu dooray. Laa ilaha illa xaq lagu camalka waatan markaa tawxiid aluluhiya. Idan Allahasi muxuu kaa mudan yahay? Inaad caabudo. Maxay ka qaadanaa markaa? Shuufi, markaad aragtid muraadi isku egtid oo muraad qaadatid, man yusawirika fi hada, san kuu suuraday? Allah. Idan xasuuso laa ilaaha ilaa, idan alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Markaas xikmadda laga le inaad fahamtid aayadda waa intaa dambe. Idan inaad fahamtid markaasi alle xaq lagu caabudaa ma jirto markaasi isaga mooyaane. Huwa alle, aayaddan si fiican iyadan u fahmaa biidnillah. Huwa alle alladii allah wey anzala calayka alkitaab. Ilahi subxana watacaala kitaabka uu inoo soo dejiyey Qur'aanka wuxuu u qaybsamaa laba: muxkam wa mutashaabih. Muxkam wa mutashaabih. Muxkamku waa maxay? Muxkamku waxa weeyaan yacni mubayinaat, aayado cadcad oo kala dhigdhigan oo maxay tahay axkaamtoodu ay waadix tahay, oo sida masalan tusaale ahaan aayadahan Ilaahay subxana wataala khamrigu idinka xarimay, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaasa, yani aayado cadcad oo markaad akhrid aad fahmaysid xukunkoodii. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، يعني مثلا آيات فصل محكمات cadaan ah oo waadixa oo mufasalaat oo kala dhigdhigan.
Maxaa loogu magacaabay muxkamaat? Yacnihii kala dhignaanshaha iyo axkaamtooda daahirka oo muuqanaysa darteed. Iyo sidoo kale Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa waa maxay? Mutashaabih, aayada isku eeg oo macnahooda uu laba u qaybsan yahay. Muxkam waxaa la yidhahdaa caam, mutashaabih caam ah iyo mutashaabih nisbi ah. Mid caam ahoon cidina garanahayn, sida alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi, waa mutashaabih, waa aayadaha isku eegay. Alif laam miim lama garanayo micnaheeda, Ilaahay baa garanaya. Iyo mid nisbi ah oo mutashaabih waxaa la yidhahdaa mid maxay dadka qaar ay garanayaan, oo qolada Ilaahay sheegay waraasikhuuna fi lcilmi, dadka Ilaahay cilmiga marxaladaa gaarsiiyey baa aayadda axkaamta ku jirta, tafsiirka ku jira, heerkaa gaari kara oo turjumi kara, laakiin dadka kale caamada ama dadka badankooda ma garan karaan. Idan qur-aanku waa maxay? Waa muxkam iyo mutashaabih. Qayb qoro muxkam waa mutashaabih. Kow, qur-aanku si guud ayuu muxkam u yahay. Marka koobaad, qur-aanka oo dhan waa muxkam. Ilahi subxana wataala muxuu inagu yidhi? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat. Aayadahan markaas qur-aanka oo dhan baa muxkam noqdo, oo muxuu siduu muxkam u noqdaa? Ilahi sooma soo dejin qur'aan muxkam ah oo Ilaahay ma oran, Allah almustacaan, markuu Ilahi subxana watacaala qur'aanka alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat min ladun xakiim. Ilahi subxana watacaala soo qur-aanka ma oran alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu? Idan kitaabka o dhan ama qur-aanka o dhan waa maxay? Waa muxkam, liannahu qur'aanku dhammaantii waa mid sugan, waa mid xaq ah, waa mid aan jees jees iyo cabas iyo waxaasi aanu ku jirin, waa mid xagga Rabbi ka yimid oo sugan dhammaantii. Markaa waa muxkam. Sidoo kale qur'aanku dhammaantii waa mutashaabih, barkiiba barka kale isku egeegyahay, aayad waliba aayadda kale waa usii eg tahay, waa isku egeegyahay. Leanna Allah subxana wataala muxuu ina yidhi? Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha, kitaaban mutashaabiha, lianna yani aayadaha barkoodba barka kale isku eegay, aayadda kala soo marsa, aayadda kala usii eego, aayado badan saas isugu wada eegay. Idan aayadana aayadda kale haddana kama imanayso, waa isku wada egeg yihiin. Idan waa mutashaabih. Qur-aanka o dhan waa mutashaabih, qur-aanka o dhan waa muxkam marka laga eego sida guud. Marka la qaybiyana qur-aanka barh waa muxkam, barhna waa mutashaabih. Maxaa mutashaabiha? Waxaa mutashaabiha laba u qaybsama. Mutashaabih dadka oo dhan aanay garanayn, ilaa Ilaahay unbaa og. Alif laamiim culimadu qolba waxa ku sheegaan, qaarba si ha ku fasiran, laakiin waa aayadaha mutashaabiha, Ilaahay ayuunbaa yaqaan. Daasiimiim Ilaahay baa yaqaana, daasiin Ilaahay baa yaqaana, tafsiirkeeda Allah yaqaana. Xuruuftan da iyo siin Ilaahay xikmad buu u dejiyey, isagaana yaqaana. Waa mutashaabih. Idan ma dhex galayno, maxaa leenahay? Allahu aclam bimuraad, muraadka uu Ilaahay kale isagaa yaqaana. Badhna waxaa la yidhahdaa mutashaabih nisbi ahoo dadka qaarna way ka qarsoon yihiin, dadka qaarna way yaqaanaan. Waa sida. Idan qur-aanku markaa labadaas u qaybsama. Qur-aanka muxkamkaahi waa asalka qur-aanka. Markaa aayadaha muxkamkii iyagaa ah hunna umulkitaab, iyaga ah aayadaha muxkamka iyaga ah hunna umulkitaab, oo iyaga asal u ah oo hooyo u ah maxay? Qur-aanka oo dhan. Aayad kasta oo la fahmo maxaa loo celiyay? Aayadda kale oo muxkamka oo sug, waayo aayadaba aayad bay fasirtaa. Tafsiirka marka la fasirayo qur-aanka, qur-aanka isagaa laysku fasiraa marka koowaad. Idan aayadaha muxkamka iyagaa lagu fasiraa maxay? Qur-aanka kale iyaga u ah maxay? Hooyo. Hunna iyaga ah marka maxay? Umulkitaab. Aayadaha muxkamaadka iyaga ah hooyadii kitaabka, markaas iyaga asal u ah, yani hunna umulkitaab, yani aslulkitaab weeyaan, iyaga asalkii kitaabka ah. Markaa kuwan kale oo mutashaabihaadka ah markaa iyaguna waxay u laabanayaan markaasi oo inta badan lagu kuwa Ilaahay dee Allah subxana watacaala uu ogyahay oo aliflaamiimta ay daasimka Allahu aclam oo macnahoodu yahay caamka mooyaane, kuwa kale oo ay culimada yacnihii raasikhiinta Ilaahay cilmiga kuwa uu raasikhida uu siiyey, kuwa ay ku fasirayaan mutashaabihaadka, muxkamka isagana lagu fasiraya, iyo maxay ahayd aqwaasha uu Nabiga sal slam, tafsiir xadiiska Nabiga sal slam iyo mufasiriin, yani saxaabada ridwaan calayhim waxay ka yidhaahdeen. Idan haddaba kuwa qalbigoodu leexday oo ehlu baadilka ah oo ziiq, yani qalbigoodu leexsan yahay, uu duwan yahay, maxay raacaan? Mutashaabihaadka, ayagoo raadinaya maxay? Fitno ay la rabaan maxay? Dadka ibtiqaa'a fitna, fitnay doonayaan. Allahu aclam, yani ereyada aliflaamim oo kale ka dhex raadinayaan, wax ka dhex samaynayaan, wax meela Ilahi subxana taala uu og yahay ama meela aanay garanahayn bay rabaan inay iyagu raadiyaan.
Iyagoo maxay u raadinayaan? Cilmi ahaan iyo xaqnimo maaha. Ilahay muxuu ku ha raadiyaan, laakiin haddii xaq iyo bal xikmad u raadi maaha kamaha, laakiin maxay u raadinayaan? Ibtiqaa alfitnati wa ibtiqaa ta'wiili, sababtaasay u raadinayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Idan ta'wiilka aayadaha mutashaabiha ah ma oga cid aan Ilaahay ahayn. Halka u fiirso kitaabkan haysano oo rasmul cusmaaniga ah ama qiraa'atu Xafsa ah, qiraa'ada Xafsa, waxaa lagu istaagaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Halkaa haddaad ku istaagtid ood waqfi tiraahdid, waxay tafsiirkeedu noqonayaa wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, tafsiirka aayadaha mutashaabihaadka cidi ma oga, ila Allahu, alle mooyaane cid kama oga. Waa markaad ku istaagto maxay? Ila Allah. Haddaad laakiin ku istaagto ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilm halkaas, ama ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, intaasoo dhan isku dad ku istaagtid, yani aad sii wadid waraasikhuunada aad ku dartid, markaasi waxay noqonaysaa wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu aayadaha ta'wiilkooda ila Allahu, alle mooyaane, waraasikhuuna kuwa raasikhiintina way ogyihiin. Oo waxay ogyihiin maxay? Aayaadka mutashaabiha tafsiirkooda og. Waraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xeeldheer iyaguna way ogyihiin. Walxaal yaquuluuna walxaal ay leeyihiin markaasi aamanaa waan rumaynay bihi aayaadkaas waa kullun dhammaanna waxay ka yimaadeen oo ah aayadahan mutashaabiha iyo aayadahan tanwiintan waxay ciwad u tahay can iljumla, oo kullun yani kullu min aayaati almuxkamaat wa aayaati almutashaabihaat dhammaanba min cindi rabbina, Rabbigay agtiisa ka yimaadeen. Wamaa yadikaru mana kuwaantoobo oo kuma waana qaato ilaa ulul albaab, kuwa alle maxay ahayd waa caqliga siiyo, caqliga u saaxiibka mooyaan. Sababtan markaa san u sharaxnay waxaa laga yaabaa tafsiir kale aragtid oo san u sharaxay lagu leeyahay ila Allahu waraasikhuuna fil cilmi, kuwa raasikiintina way og yihiin, adiguna aad haysatid oo keliya wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Idaa hadaad labada tafsiir ba aragtid ama cid kale saa u tafsiiraysaa waa sax. Haddaad ku istaagtid waraasikhuunada sii wadid, waa raasikhuuntina way og yihiin mutashaabihaadka. Haddaad ku istaagtid wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, aad ku istaagtid taawiilka aayadaha mutashaabihaadka ma oga cidaan Ilaahay ahayn wey. Waxaan jeclahay inay halkaasina ay waadix tahay. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya waxba uma taraysa canhum iyaga amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum, in amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum ubadkoodu toona min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba uga tari mayso. Wax alla waxay kaga deeqtoomayso oy naarta ka celinaysaa ma jiraan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu naar, waa kuwa xaabada naarta u ah, naarta shiidaalkeeda weeye, waa kuwa naarta lagu hurinayo. Naarta marka la hurinayo waxay u baahan tahay shiidaal, wax lagu huriyo, lagu shido xaabo iyo dhuxul iyo markaan dabka shidayna waxaan u baahan waxaan ku shidnaa ama gaas ama dhuxul ama xaabo, waxbaad u baahanta. Sidaasoo kale dad naarta dad baa u ah xaabo oo gaas u ah oo shiidaal u ah. Dadka lagu shidaayana waxaa ka mid ah kuwa gaalada ah iyo kuwa munaafiqiinta ah. Ilaah subxana wataala haynaga badbaadiye dhagana. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya canhum waxba uma tarasa iyaga amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum ubadkooda toona min Allahi shay-a, alla xaggiisa wax alla waxay uga taraysa male. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu naar, naarta caabadeeda weeye ama shidaalkeeda. Da'buhum halkan usoo qadar markaa, da'buhum caadadoodu waa kuwa laga hadlayo gaalada ah, ka da'bi aali Fircawn, waa sidii caadadii reer Fircawn oo kale. Da'buhum ka da'bi, waxaad usoo qadartaa da'buhum, da'buhum caadadoodu, ka da'bi aali Fircawn, waa sidii caadadii reer Fircawn oo kale. Aali Fircawn, aali Fircawn maxay samayn jireen waad garanaysaa. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, reer Fircawn iyo kuwii ka horreeyey caadadoodii oo kale ayay leeyihin. Maxay sameyn markaa? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayadaha yaga, fa akhadahum Allahu, alla subxana wataala uu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu Ilahay subxana wataala ku qabtay dembiyadooda darteed. Wallaahu alle shadiidulciqaab, waa alle ciqaabkiisu adag yahay uu daran yahay. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, watuxsharuuna waa laydinsoo kulminayaa, ilaa jahannama, jahannama naarta lalaba laydinsoo kulminaya. Wabi'sa almihaad, waxaa baas lahaaday meel la dego, meeshaas jahanamada araba ugu baas lahaatay, walciyaadu billaah, ilaah naga ilaali. Meel la degana jahanama ayaa u baas lahaatay. Qad kaanat, qad kaana lakum, qad dhab ahaantii xaqiiqa, kaana lakum waxa idin ahaatay, aayatun aayad ayaa idinku sugan, fii fi'atayn laba kooxood. Qad kaana lakum dhab ahaantii waxa idinku sugan aayatun aayad Fii fi'atayni, laba kooxood, labadaasoo iltaqataa kulmay, laba kooxoodoo kulmay. Fi'atun koox, tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Wa ukhraa, mid kalena, kaafiratun, waa gaalo oo jidka daaquudka shaydaankay u dagaalamaysaa. Markaa yarawnahum, waxay u arkayaan kuwa gaaladii, hum kuwa mu'miniinta, mithlayhim, iyaga oo kale, inay isleegyihiin oo isku mid yihiin bay u arkayaan, inay labalaabkood yihiin, mithlayhim, labalaabkood inay yihiin bay u arkayaan, ra'ya alcayn, aragtida isha. Wallaahu alle yu-ayidu wuu ku xoojiyaa, binasrihi, nasrigiisa, man yashaa, cidda uu doono. Ina fii daalika, arrinkaana waxaa ku sugan, lacibratan, cibro, liulil absaar, kuwa u saaxiibka maxay? Cuquusha. Al absaar caqliga, ulil albaab caqliyada, kuwa arag caqliga u saaxiibka ah ayaa maxay ugu sugan? Cibra ugu sugan tahay. Suyina, waa loo qurxiyey, linnaasi dadka, xubu shahawaati, jacaylka shahwadda, inay jeclaadaan oy shahawaadka jeclaadaan. Shahawaadka maxaa kamid a markaa? Min annisaa'i, haweenkii, waalbaniina, wiilashii, waalqanaadiiri, maalkii adduunyadii, hantidii, almuqandarati, la tira badiyey, hantidii la tira badiyey amaba la kaydiyey. Waalqanaadiiri, hantidii maalkii, almuqandarati, la tira badiyey ama la kaydiyey, labada macnaba, oo min adahabi, dahab ah, iyo walfidati, qalinkiiyo fidadii ah, waalkhayli, fardaha, almusawamati, la calaamadiyey ama la sii daayey ee la foofiyey amaba la qurxiyey. Saddexda macnaba kuwaad waad ku fasiri kartaa. Waalkhayli almusawamati, fardihii la calaamadiyey ama la foofiyey ee la sii daayey amaba la qurux badnaysiiyey. Waalancaami, iyo xoolaha, waalxarth, beeraha. Daalika, arrinkaasi, mataacu lxayaati addunyaa, waa nolosha adduunyo ee liidata ee dhow. Wallaahu alleh cindahu, agtiisa waxaatay, xusnulma'aab, meel loo laabto, meel la dego oo loo laabto meesha ugu wanaagsan, meel loo laabto, xusnulmarjic, meel loo laabto oo la dego oo loo noqdo meesha ugu wanaagsan baa Ilahay agtiisa ahaatay, meeshaasna waa janno. Qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed sal ly slam, a unabi'ukum, maydinka waramaa, bikhayrin min daalikum, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kiinaas, kiinanoo adduunyadan iyo xubbi shahawaadkan iyo dumarkan iyo xoolahan iyo wiilashan iyo adduunyadan aad jeclaysantihiin oo doonaysaan oo rabtaan, wax ka khayr badan maydinka waramaa? Liladiina, kuwa weeye, ittaqow, cinda rabbihim, Rabbigood kuwa ka dhowrsooday weeye. Kuwaasi maxay leeyihiin? Jannaatun, jannooyin, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaar, min taxtiha al anhaar, webiyaalbaa hoostooda soconay. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan marka xaale ay yihiin jannadaasi kuwa ku waaraaya. Khaalidiina fiiha. Wa aswaajun, waxay leeyihiin markaas xaasas, mudaharatun, la dahiray, xayd iyo nifaas iyo dhalmo iyo waxaasoo dhan laga dahiray. Waridwaanun min Allah, iyo raali ahaansho Ilaahay. Ilahay keliya iska galo, iska nimcayso, raali ahaansho Ilaahay baa uga socda. Wallaahu basiirun bilcibaad, Ilaahay waa Allaha arkaya addoomihiisa. Aayaadkana cajaa'ib badana, nimco badana. Waayahay, aayadan aayadaha kale waa fududin. Aladiina kafaruu lan tughni canhum. Nacam, si kastood adduunka maal u leedahay ood awlaad u leedahay, Quraysh iyo dadka maxay dee aan Ilahi subxana watacaala rumaysnayn ama Ilaahay ka fogaaday, waxyaabaha isugu faanaan waxaa ka mid ah adduunyada. Ana aktharu minka maalan wa acazu nafara, fi suurati Kaaf. Abu Jahal iyo maxay Waliid bin Cuqba iyo markay Nabiga sal slam markay isku faanaya, maxay lahayn? Annaga kaynanba badan iyo kuinamada ku faanaya. Ilaahay في suurati Mudathir: wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Idan bani aadamku waxyaabuhu isugu faan waxaa ka mid ah maalka. Gaalada maanta waxaa isugu faan waxaa ka mid ah hebel imse trilyan buu haystaa, imse bilyan buu haystaa. Awlaada la isugu faanaa, anaa kaa carruur badan iyo heblaayo waxaad arkaysaa leh anaa kaa tiro badan iyo anaa kaa dhal badan. Maanta adduunka waa la isugu faanaa tiro badnaasho, wadankeebaa wadankaa ka tiro badan oo ka dad badanoo. What's good, waa wax fiican, laakiin wax la isugu faana maaha. Nabiga sal alayhi wasalam wakii lahaa waxaan guursada, tasawaj alwuluud alwuduuda, gabadha kalgacalka badan oo dhasha badan, qiyaamaha ayaan idinku faanaya ummadaha kale. Oo ummaddu markay nafci leeyihiin, markay wanaagsan yihiin, markay yihiin dad khayr badan baa wax lagu faana ah.
Ilmahaagii, allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Ilaahay rabeeyey oo wanaajiyey oo saalix ah oo kuu soo ducaynaya, oo haddaad dhimato kuu ducaynaya, sadaqa kuu bixinaya, haddaad nooshahayna jidka toosnaysta, kaasaa Ilaahay wax looga mahadnaqo, lagu shukriya. Laakiin ilmaan haystaa, waan tiro badanahay, ubad badan baan leeyahay, dumar badan baan leeyahay, dumar badan baan qabaa, gabdho badan baan maxay kidaa, adduunyo badan baan haystaa, gawaadhi badan, waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa waxba kama gooyaan. Adduunyada dhan ba Ilahay agtiisa, laakiin Nabiga sal slam garab yaro, neef yaro, garab kaneeca Ilaahay waa uga fududay. Adduunka dhanba wax la wuxuu yahay baan jiro. Fa idan si kastuu gaalku adduunyo u haysto, oo waxaa laga yaabaa dadka aragtida wax ku qiimeeya ee raayulcaynka indhahuun wax ka xisaabiyo inay idhaahdaan muslimiintu waxba ma haystaan oo teknolojiyadooda gaalka haysto, gaalka maanta wadamada muslimka oo laga tira badan yahayo, wadamada gaalada kadaaba kadaayo. Idan all of them waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa marka la joogo waxba ma taraya. Si kastoo adduunka loo haysta adduunyo badan iyo ubad badan, lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaadu min Allahi shay. Qiyaama waxaa ka dhacaysa nafsii nafsii nafsii, Ilaahayow na badbaadi maalintaas. Hataa ambiyadii baa nafsi nafsi la maalinkaas. Sababtuna waa waxay markaasaa u noqonayaan daabuhum kadaabi ahli fircawn, liannahum caadadoodu dadkan gaalada ah waxa weeyaan un ilaa gaalkii waqtigii Nabiyullaahi Nuux ilaa ya gaalka maanta jooga, min bidaayati yani nubuwa, markii nebinimadii risaalada lasoo diray ilaa ya maanta gaalka jooga waa nafsul gaal, waa kii un atawaasow bih bal hum qowmun daaquun. Marka daabuhum kadaabi ahli fircawna waladiina min qablihim, caadadoodu waxa weeyaan sida caadadii reer Fircoon iyo kuwa iyaga kasii horreeyo kale un, sidii un aayadihii bay beeninayaan, dembigii bay samaynayaan, qoomu luudnimadii bay samaynayaan, wisnigii iyo miisaankii. Bal car shuufi waxaad samaysaa, waxaad eegtaa maxaa lagu halaagay nebiyadii hore ummadahoogii. Waxa yar isu istaag, bal akhri qisatu Nuux. Maxay sameeyeen? Dee shirkii bay ku dhaceenoo waxay samaysteen asnaam ay caabudaan. Maanta way joogtaan intii. Dul istaag Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Huud. Maxay dhahdeen? Anaga naga xoog badan Nabiyullaahi Luut qoomkiisii, jabaabir anaga waan xoog weynayaana wax naga qaban kara. Maanta soo ma taagna? Yaa wax naga samayn kara gaalada hadda maanta joogta? Luud eeg, maxay sameeyeen? Raggii bay wax ka dayeen. Maanta soo ma taagna? Eeg Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii, maxay sameeyeen? Miisaankaa lagu haystay, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Maanta waxyaabaha ugu daran ee qoom dhan baa lagu halaagay miisaan. Inagana maanta waad aragteen suuqyadeena, gaalaba ha tegine, hataa bacd almuslimiin baad arkaysaa iyagoo miisaankii weylun lilmudafifiin aladiina hum faidan akhwaati fillah, yani wax kasta oo markaasi ummadihii hore lagu halaagay baa Ilaahay aayadda maxayna leeyahay? Daabuhum kadaabi ali fircawn waladiina min qablihim. Caadadu waa caadadii un, caadadoodu waa caadadii kuwii hore oo kale un bay sameyneen. Sababtuna waa aayadaha Ilaahay beeneen. Idan Ilaahay kuwa hore waa qabtay, fa akhadahum bidunuubihim, dembigooda lagu qabtay. Kuwana waa la qabanayaa, waxbaha degdegsan. Wallahu shadiid alciqaab. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabiisa almihaad. Waqad kaana lakum aayat. Aayaddani waxay ka hadlaysaa qaswatu Beder. Si aad u fahamtid markaasi sharaxa aayadda, waa inaad qaswatu Beder fahamtaa. Weliba aayaddan waxay xidhiir la leedahay aayad ku jirta ama labada aayadood ku jira beejajka ugu dambeeya Suuratu Anfaal, suuradda Anfaal. Ilaah subxaana watacaala markii ay isku soo labadii qoom, mu'miniintu waa ti tiradoodu yarayd qaswatu Bader, mu'miniintu waxay ahayd 300 iyo dhowr iyo toban, 14, 15, 17, intaasaa maxay tiradooda lagu qiyaasa. Idan mu'miniintu oo tiradoodu intaa tahay, gaaladuna saddex jeer ay kusoo labalaamayaan, 1000 nin ay ku dhow yihiin oo 300 iyo dheeraad, saddex jeer ay kusoo labalaamayaan ayay kusoo qaadeen oo kuwii dagaalkii uu dhex mari doono mu'miniintii iyo gaaladii. Idan mu'miniintu imse jeer bay ka yar yihiin kufaarta? Gaaladii waa 1000 iyo dheeraad, mu'miniintina waa 300. Saddex jeer bay kusoo labalaamayaan. Kadibna maxaa dhacay? Waxa dhacday markay intaana isku soo dhowaan oo intaanu dagaalku bilaamin, een la is hor imanin, een la isa soo hor istaagin.
Ustaada, codkii wuu kaa go'ay.
Aasifa, aasifa, aada iga raali ahaada. Inuu hoosta inooga duceeyo insha Allah inaanu inaga xumaan. Idan markay isku soo dhawaadeen mu'miniintii iyo gaaladii baa Ilaahay subxaana watacaala gaaladii baa wuxuu indhahooda u tusiyey, waxay u arkeen mu'miniintu in ay yihiin maxay? Iyaga labanlaabkood. Inay mu'miniintu yihiin maxay? Gaalada labanlaabkood. Oo maxaa la tiro badnaysiiyey mu'miniintii? Xaqiiqa marka loo tiro badnaysiyey maya, ru'ya alcayn, isha aragtideeda, yacni indhaha markay saa gaaladii uga eegeen mu'miniintii, maxay arkeen? Mu'miniintiioo maxay iyagii labanlaabkoodiiba ah. Markii ay isku yimaadeen oo isu soo hor istaageen dagaalkii uu hee bilaaba rabo, intii hore oo dagaalku soo socdeenoo maxay haday ay isku soo dhawaayeen, qolo walba qolada kale waa la yareynaya. Mu'miniinta waxaa loo yareynaya maxay? Gaalada. Gaaladana waxaa loo yareynaya mu'miniinta. Eeg fi suurati Anfaal, Allah subxana watacaala muxuu ku leeyay? إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Markay isku soo socdeen oo aan dagaalkii toos u bilaaban oo qolna halkaas soo socoto qolna halkan, mu'miniintii waa la tiro yareeyey, gaaladii waa loo yareeyey, waxa laga dhigay wax yar oo de marka horeba waaba yaraayeen, 300 bay ahaayeen. Gaaladii waxay u arkeen wax yar oo ay markaba maxay gowska gashan karaan, ay dhammayn karaan. Waa intan yar ama 300 ha nin walba waxa ku saddexdii ninba hal nin baa ku hagaagisa lahayn oo gam bay ka siinayeen, inay mu'miniinta gam ka siinayeen buu haystay. Mu'miniintana maxaa loo yareeyey markaasi? Gaaladii. Markay saa u eegaanba maxay waxay moodayeen tiro yaray ku filan yihiin oo way iska celin karayaan. Waa ka Ilaahay subxana watacaala walow araakum kathiiran lafashiltum, haddii laydin tusi lahaa maxay inay badan yihiin waad fashilmi lahayd, laakiin Ilaahay waa usoo yareeyey. Markii dagaalkii bilaabmay oo la isku yimid oo la soo hor istaagay oo labadii jabhadood ee jihadii gaalada ee jihadii ee mu'miniinta is hor yimaadeen baa waxay arkeen gaaladii maxay mu'miniintii ay inay yar yihiin u malaynayeen oo la tiro badiyey oo tiro badatay, ra'yal cayn. Markaasay ka hadlaysa aayadda. أنا مؤمنين الله سبحانه وتعالى بدي والله يؤيد بنصره من يشاء كلهم لأنه ilaahay malaa'ig buu ku kabay. Waa kuwii lahaa waxaa nala dagayeen maxay dahay qisadii.
آمين يا ربي.
اللهم يا ربي، اللهم يا ربي، إلهي noo hagaaji. اللهم أصلح لنا يا ربي، اللهم أصلح لنا. Ducada xoojiya yaa banaat. اللهم أصلح لنا يا ربي. Aad baan uga xumay inuu cashirku kala googo'e. Ilaahu noo hagaaji ya rabbi. Insha Allah idina sabir lahaada. Hadda may maqlaysaan? Aan ka gaarsiinay intaas. May maqlaysaan?
Haa macalin, waan ku maqlaynaa.
اللهم أصلح لنا. تمام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد كان لكم waxaa idin ahaatay aayatun aayad fii fi'atayni iltaqataa, laba kooxood oo kulmeen. Fii fi'atayni, laba kooxood, laba kooxood dhexdooda waxaa idinku ahaatay aayad. Labada kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiililah, waa kooxdii mu'miniinta ahayd qaswatu Badr, saxaabadii nabiga sal alay wasalam iyo nabigii. Wa ukhraa ta kalena kaafiratun, waa gaalo oo jidkii gaaladii u dagaalamaysa. Marka yarawnahum waxay u arkayaan, yarawna waxay arkayaan, hum gaaladu waxay u arkayaan, hum mu'miniinta mithlayhim iyagoo kale, labanlaabkood bay u arkayaan, ra'ya alcayn aragtida isha. Wallaahu alleh yu'ayidu wuxuu ku xoojinayaa binasrihi nasrigiisa man yashaa cidda uu doono. Ina fii dalika arrinkan la cibra ayaa ku sugan liulil absaar, kuwa caqliga u saaxiibka. Tafsiir kalaa ku jira, laakiin mar raba inaa intiina yar ka kala daadiye. Midkaa insha Allahu raxmaan qaata, kaasaa insha Allah rajeynaya inuu idiin fududaado, waana ka inta badan asaxa ah. Tafsiir kalaa ku jiro, gaalada mu'miniintu waxay u arkayeen gaalada labanlaabkood, laakiin kaa inaa ku yara wareertaan baan ka badan insha Allah. Marka kaasaa asaxa oo asaxnimadiisu ugu badan tahay. Wallahu alle yu'ayid wuxuu ku xojiyaa nasri man yashaa. Ayadda kale sujina linnaasi xubu shahawaat. Nacam, xaqiiq ahaan weeyaan bani aadamka waxaa loo qurxiyey oo shaydaanku u qurxiyey jacaylka shahawaadkiisa, nisaagii, ubadkii, waxyaaba aynu jecelnahay inayn dahabka kaydsano, lacagta kaydsano oo wuxuun aynu ururnayn kaydino.
Waa arrin bannaan in dee raggu dumarkooda jeclaadaan, in ubadka la jeclaado oo ubadkaaga aad jeclaatid waa fidriyan, in xoolahaaga aad seefgaraysato, aad samaysatid kayd ama yani kayd aad samaysato waa wax. Laakiin adigoo intaa wa samaynaya, haddana inaad ogaatid dhammaan waxaan inay yihiin mataacul xayaati dunyaa oo aanay kaa mashquulin maxay adduunyadan iyo waxaan. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Marka adoo intaba kaydinaya oo intaba jecel oo xaqooda siinaya, haddana inaadan ilaawin aakhira iyo halkii dhabtahayd ee saxdahayd ee u socona. Markaa aladiina, marka aayaddan ugu dambaysa Ilahi muxuu leeyahay marka waayo kuwa markaasi wanaagsan oo Ilaahay agtiisa waxaan oo dhan waxaa ka khayr badan. Nebiga waxa leeyahay maxay uga waran xataa qul maxtaa oo unabikum idinka waramaa bikhayri min dalikum, arrinkiinaas wax ka khayr badan, adduunyada ururinaysaan iyo waxaasna wax ka khayr badan. Haa, liladiina ittaqow, liladiina kuwa ittaqow la ka cabsada, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda waxay ku leeyihiin jannaad ay qulqulaysa maxay hoostooda anhaar iyo webiyaal, aswaaj baanay leeyihiin iyo raalli ahaansho Ilaahay. Kuwaasi marka aladiina waa nactigi markaa sii sifay kuwaasi jannada leh ee aswaajta leh. Aladiina kuwa weeye markaas yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu aamanaa, waan ku rumaynay, ee faqfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dembiyada nooga dembi dhaaf oo dembiyada naga dhaaf, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaar. Kuwa sidaas le weeye, kuwan jannada gelaya oo aswaajta wanaagsan leh oo nimcadan iyo khayrkan u sugnaaday waa kuwa leh. Aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu aamanaa, waan ku rumaynay, faqfir lanaa, noo dhaaf annaga, dunuubanaa, dembiyadeeda, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaar, cadaabka naarta. Ilaahu naga naar, Ilaahu naga ilaali cadaabka jahannama yaa rab alcaalamiin. Alsaabiriina waa kuwa sabraaya, wasaadiqiina waa kuwa maxay ahayday saadiqiinta ah, waalqaanitiina waa kuwa maxay ahayday qaanitiinta ah oo Alleh oo maxay ahayday khushuucsan oo Alleh maxay ahayday yaqiinsan, waalmunfiqiina waa kuwa maxay ahayday wax bixinaya, wax sadaqadaysanaya, waalmustakfiriina waa kuwa Alle istikfaar weydiisanaya, bil asxaar, xilliyada suxuurta ama saqda dheh, xilligaasoo la tasbiiqsado, xilliga suxuurta oo Ilaahay istikfaar la weydiistaana waa min yani awqaat ahami alawqaati weyaan, waa xilliyada ugu ahamisan ugu wanaagsan oo la istikfaarsado. Shahid Allahu, Alle wuxuu qoray. Anagana suuradda waa suuratu tawxiid, yani tawxiidkii xoog uga hadlaysaa, mawduuceedu wax weyn tawxiid. Marka hore maxay soo marnay? Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Markii labaad shahid Allahu, Alle wuxuu qirayaa, annahu, arrinku wuxuu yahay alaamurashani, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, ilaa huwa alcasiisu, waa Allaha qaalibka, alxak waan booday. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidoo kale saasay qirayaan inuu Ilaahay yahay ilaah xaq lagu caabudo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna saasoo kale qiray inuu Ilaahay yahay ilaah xaq lagu caabudo. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka oo cilmiga leh, iyaguna maxay qirayaan? Yani qaa'iman bilqisti, waa kuwa ku taagan maxay cadaaladda oo qiraya Ilaahay subxaana watacaala waxdaaniyadiisa iyo inuu Ilaahay yahay keligii. Laa ilaaha waa markii labaad haddana eeg, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu waa Allaha qaalibka aan cidi ka adkayn, aan cidi hawaysan karin, alxakiim, Allaha falka suuba weeye. Ina addiina, diinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaati, alislaam, waa islaamnimada. Ilaahay diinta uu ogol yahay uu aqbalaya waa maxay? Waa diinta islaamka. Wama ikhtalafa min khilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, markuu u yim, ilaa min bacdi, intii kadib mooyaane, maa jaahum alcilmu, uu cilmiga u yimaaday mooyaane. Markuu cilmiga u yimid bay iskhilaafeen. Sababtoo maxay isku khilaafeen? Bagyan, gardarro iyo xadgudub, baynahum, dhexdooda ahaatay. Waman yakfur, midka ka gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, waa Alla ay deg deg badan tahay xisaabtiisu. Fain xaajuuka, hadday kugula doodaan, ay kula doodaan, ay kugula doodaan Ilaahay, waa wafdigii Najraan iyo waxaa la galay doodahoogii, faqul, waxaa tidhahdaa: aslamtu, waxaan u hogaansamay oon u hogaamiyey oon u dhiibay, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Ilaahay, aniga iyo waman ittabacanii, ciddii i raacdaba. Waqul, waxaa tidhahdaa, liladiina, kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwa ummiyiinta aba, a aslamtum, kuwa kitaabka la siiyey waa Yahuudiya Nasaarada, ummiyiintuna waa kuwii aan waxba akhriyeyne Carabta.
A aslamtum, ma hogaansanteen oo ma islaamteen? Fa in aslamuu, hadday islaamaan oo hogaansamaan oo isdhiibaan oy Alle isku dhiibeen, faqad ihtadow, way hanuuneen markaa. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa calayka albalaaq, korkaaga wuxuunbaa saaran maxay? Gaadhsiin. Wallaahu Alle basiirun bilcibaad, waa Allaha arkaya maxay? Addoomihiisa. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya oo beeninaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiina, oo nebiyada laynaya, bigayri xaqin, xaq darro iyo gardarro ku laynaya, oo wayaqtuluuna aladiina, oo laynaya kuwa ya'muruuna bilqisti, amraaya cadaaladda kuwa amraayana laynaya, oo min annaas dadka ka mid ah, oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna amraaya bilqisti cadaaladda, oo min annaas dadka ka mid ah. Nebiyadiina way laynayaan, dadka wanaagga amraya oo cadaaladda amrayana kuwa laynaya. Fabashirhum, kuwa waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodu fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhiraba, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin, wuxuu gargaara uma sugnaanin. Wallahu subxaana watacaala aclam. Subxaanaka wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.